Pedri wuxuu u xasuusinayaa markaan arko kubaddiisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Andres Iniesta. Lamine Yamal ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa wuxuu ka hadlay isbarbardhigga iyo qaab ciyareedka ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri Gonzalez iyo Iniesta oo horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka wadanka Isbaanishka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qof kasta oo maqasho magaca Iniesta, ninkan waxaa lagu tilmaamaa in xitaa qoladii bixinaysay Faransa Football ee Ballon d'Or ay raaligelin ka bixiyeen maadaama aysan siinin abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale waxaa la siiyey, wuxuu noqday ciyaaryaankii keliya ee taariikhda la siiyey jaa-isada ama abaalmarinta aqliga, yani qaabkuu kubadda u ciyaaraya aqligiisa. Marka laga soo tago intaasi, Lamine Yamal wuxuu aada u ammaanay ninka lagu magacaabo Pedri Gonzalez, wuxuuna ku tilmaamay in uu soo xasuusinayo ama uu yahay ama lagu soo xasuusanayba ciyaaryahanka lagu magacaabo Andres Iniesta. Xidiga u dhashay xulka qaranka wadanka Spain iyo kooxda Barcelona, Lamine Yamal, wuxuu aada u ammaanay kana hadlay qaab ciyaareedka saaxiibkiisa Pedri Gonzalez. Waa markii ugu horeysay Yamal inuu meel soo fadhiisto, falanqeeyo kana hadlo laacibka lagu magacaabo Pedri. Wuxuu leeyahay Pedri wuxuu usoo xasuusinayaa Iniesta waa ciyaaryahan qof walba jecel in markaas sidoo kale yacni uu garoon la garo ama garoon markaas sidoo kale uu kala ciyaaro. Waa sababta madaxweynaha kooxda Real Madrid uu sidoo kale leeyahay Barcelona hal xidig ayaan ka rabaa, yaabay markii la dhahayna Pedri ayuu sidoo kale leeyahay. Marka hadalkan wuxuu muujinayaa marka in laacibka lagu magacaabo Pedri waxaa lala barbar dhigaa qaab ciyaareedkiisa marka la fiiriyo Iniesta, inkastoo Iniesta uu ahaa ciyaaryahan yacni farsamo badan, sidoo kale mararka qaarna waxaa loo adeegsan jiray garab, waa la ciyaarsiin jiray, goolashiisaa badnaayeen. Laakiin Pedri waxaa leeyahay goolashiisa way badan tahay, caawintiisa ayaa sidoo kale isaga yar. Marka wuxuu leeyahay Pedri wuxuu usoo xasuusinaya Iniesta. Markaa arko qaab ciyareedka Pedri, yaa Pedri dhan waa ilooba u taagan yahay, Iniesta isoo sawir maayo. Waa sababta ciyaartooyda, falanqeeyaasha iyo wariyaasha ay leeyihiin Pedri waa ka duwan yahay ciyaartooyda kale ee qadka dhexe. Waxaa xasuusanaa in dhowr ciyaartooy Pedri lala barbar dhigay, asaga ayaana sidoo kale number one ka noqday. Marka Yamal waxaa leeyahay Iniesta wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Pedri, Pedrina wuxuu ku tilmaamay inuu Iniesta yahay. Marka labada ciyaartooy wuxuu taagan yahay Iniesta markaa arko Pedri aa soo xasuusanaa, Pedri markaa arkana Iniesta ayaa soo xasuusanaa. Barcelona waxay ku wareersan tahay suuqa kala iibsiga, maxaa yeelay waxaa la leeyahay haddana waxay doonayaan oo ay dalab ka gudbinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Barcelona waxaa lagu ogaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez, haddana waxaa la leeyahay waxa ay dalab sidoo kale ay u gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo u dhashay wadanka England. Harry Kane inkastoo da ahaan uu weyn yahay, haddana waxaa la leeyahay 3 sano oo waxaa ku jirta oo Barcelona ay ka faa'iidi karto. Isbarbardhigaa lagu sameeyey marka Barcelona yaa uroon daa'irka lagu magacaabo Julian Alvarez iyo sidoo kale Harry Kane. Inkastoo Harry Kane uu yahay dhaliyo afka hore ku fiican goosha, wejiga goosha, sidoo kalena xiriireedkan bandhig fiican ka sameeyey tartanka dhammaaday Champions League, sidoo kalena horyaalkiisa, haddana World Cup-kana bandhig fiican ayuu ka sameynayaa. Barca waxay qorsheynayaan in Harry Kane ay ka gudbiyaan lacag markaas sidoo kale gaaraysa ilaa iyo 55 milyan, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane qudhiisa hadda markaas sidoo kale uusan wax aqbalaada uusan usoo gudbinin kooxda. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick waxaa lagu xasuustaa marka uu Bayern Munchen joogay wuxuu soo dalbaday laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Barcelona way kusoo moodeen, haddana waxay taagan yihiin Harry Kane oo ah ciyaaryahan markaas sidoo kale wejiga goosha afka hore aada ugu wanaagsan, Barcelona la jaan qaadi karo. Waxaa markaas sidoo kale muhiim ah in kooxda markaas sidoo kale ay soo qaataan. Barcelona waxay ka carareysaa in Atletico Madrid ay yacni qiimaha ay ku badiyaan oo sida 150 milyana laleeyahay hadda, halka Harry Kane qiimo ka duwan ay ku heli karaan, maadaama Harry Kane isagana sidoo kale da ahaan hadda 30 iyo dhowr sano ayuu jiraa, laakiin waxaa laleeyahay 4 sano iyo 3 sano oo waxaa ku jirta Barcelona ay ka faa'iideysan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane. Laakiin Bayern Munchen ciyaaryahankani muhiim ayuu u yahay. Haddii dalabkaani loo gudbiyena, waxaa la leeyahay waxaa macquula in Barcelona markaas sidoo kale diidmo ay ka helaan ciyaaryahankani.
Laakiin su-aalaha dadka badan isweydiinaya waxay tahay, Barcelona yaa u wanaagsan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane iyo sidoo kale Julian Alvarez?